Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Sport iyo halba maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Ee waxaan eegaynaa natiijooyinka kulamada ugu dambeeya Champions League la ciyaaray, iyo weliba waxaan eegaynaa ciyaaryahan Ronaldo ka hadlay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Dabcan waxaa soo kaleeta eegaynaa geeridii ku timid laacibka weyn ee reer Argentina Diego Armando Maradona oo wadna istaagay, iyo weliba dabcan waxaa soo kaleta eegaynaa kulamada Europa League la filaya caawa soo kaleeto in la ciyaari doono. Siba waxaan eegaynaa kulamadan leenahay waa mid muhiima, anagoo eegayno kooxaha Ingiriiska caawa la filaya inay ciyaaraan ciyaar ka tirsan Europa League, waana koob laga ciyaaro qaarada Yuruba, waana mid muhiim u ah koox kasto inay ku guuleysato. Waxaana loo badinayaa sanadkan in koox ka mid ah kooxaha Ingiriiska ay ku guuleystaan. Siba waxaa la sadaalinaya kooxaha Tottenham Hotspur, laga yaabo Jose Mourinho, the special one, inuu ku guuleysto koobkaasi markiisii saddexaad. Haddaad nagu cusub tahay aad tahay marka u horeysa soo booqatid, fadlan subscribe noo saar, soo kaleetay halbaamin gambaleelka daasoo kaleet naga mid tahayna la subscribe, like nagu dhiiragelisan holno saaxiibo wanaagsan. Haddii aan eegno ciyaar ka tirsan UEFA Champions League la ciyaaray habeenka calatia, anagoo eegayno kulamada la ciyaaray, kulanka ugu horeeya haddii aan isdhano, waxaa ciyaaray kooxda kubadda cagta Mönchengladbach ayaa 4-0 jirtay kooxda kubadda cagta Schalke, halka kooxda kubadda cagta Olympiacos gurigooda kooxda kubadda cagta Man City 1-0 ugu adkaatay. Kooxda kubadda cagta Athletic iyo Lokomotiv Moscow mooda inay ku hesheen inay dhibcihii kala qaataan, ciyaartu waxay kusoo dhalaatay 0-0, halka kooxda kubadda cagta Bayern ay 3-1 dirtay kooxda kubadda cagta Salzburg. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Marseille iyo Porto, Marseille ayaa waxaa lagu badiyay gurigooda 2-0, kooxda Porto ayaa badisay, halka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ay 3-1 dirtay kooxda kubadda cagta Midtjylland. Ee kulamada kale soo kale sida gaarka eegayna waa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta Liverpool oo soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Atlanta. Inkasta uu nahay in kulanka hore kooxda kubadda cagta Liverpool ay 5-0 kusoo badisay, balse iminkii xaaladdu waa isbedeshay, waxaa la tumay la garaacyo oo joogta gurigooda Anfield kooxda kubadda cagta Reds uu maamulo tababare Jurgen Klopp 2-0. Mohamed Salah ayaa dib ugu soo laabtay garoomada una ciyaaraya kulankaasi, balse maysan noqonin waxa natiijo ah ama faa'iido muusan keenin Mohamed Salah dib u soo laabashta cudurka halista ee COVID-19 awgeeda. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay xaalkoodu xun yahay, waxaana la filaya in Liverpool in kulamada soo socda Champions League labada kulan waxay ku qasban tahay inay badiso si ay u gudubto wareega kale 16-ka loo yaqaano knock out stage. Ee kulanka kale ee sidoo kaleeta isha gaarka lagu hayo waa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo ognahay in Romelu Lukaku dib ugu soo laabtay, weliba kooxda kubadda cagta Real aad moodo xaalkooda inuusan ahayn mid fiican, balse waxay si fudud 2-0 ugu badiyeen kooxda kubadda cagta Inter uu maamulo tababare Conte. Qaybtii hore ciyaarta ee ciyaaryahan Vidal waxaa loo tagay kaarka casaanka. Tan ayaad moodaa inay jibiyeen rajada kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana sii wadatay kooxda kubadda cagta Real inay sii baashalaan kana badiyaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Ciyaaryahan Hazard ayaa gool kiloaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ee gool kaloo dhalay ciyaaryahan Rodriguez, inay kooxda kubadda cagta Real 2-0 jirtay kooxda kubadda cagta Inter. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus ahna laacibkii hore kooxda kubadda cagta United Ronaldo ayaa aada u ammaanay laacibka kooxda kubadda cagta United Bruno Fernandes, kaasoo ku tilmaamay inuu yahay laacib aan cadaheen tagay kooxda uu iminka ama kooxda ku riyoon jiray ee Manchester United. Ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa kooxda United u saftay 35 kulan, wuxuuna uu dhaliyay 21 gool, sidoo kaleeta 15 gool ayuu ku log lahaa. Ciyaaryahan Bruno Fernandes inta badan haddii ay kulmaan labada ciyaaryahan ayaa wuxuu wax ka weydiiyaa xaaladda kooxda kubadda cagta United, siba qolka labiska iyo weliba warar kale oo ku saabsan kooxda kubadda cagta United. Tani ayaa waxay tusaysaa in Ronaldo la filaya inuu dib ugu laabto maslaxa riyada garoonka Old Trafford si uu mar uun u ciyaaro kooxda kubadda cagta United, waqtigiisna ku dhammaysto kooxda kubadda cagta United.
Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxa ay sheegeen inaysan awoodin inay sii bixiyaan qarashka ku qaato ciyaaraan Ronaldo kooxda kubadda cagta ee Juventus, kaasoo toddobaadku qaato 540,000. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Argentina Diego Armando Maradona ayaa geeriyooday. Tan ayaad waxaad moodaa in dhammaan wargeysyada ee ka hadasha ciyaaraha inta badan ay ka hadlayaan geerida ku timid laacibka hore ee xulka qaranka Argentina iyo weliba kooxda kubadda cagta Napoli. Ciyaaryahan Diego Armando Maradona ayaa xulkiisa kula guuleystay koobka weyn ee World Cup ama koobka adduunka 1986-dii, isagoo finalka ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Ingiriiska, waana gool la dhihi karo wuxuu ku dhalay gacantiisa. Soo kaleete gacantiisa ayaana u qaaday xulka Argentina ay ku guuleystaan koobka adduunka. Ciyaaryahan Diego Armando Maradona ayaa soo kaleete wuxuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Napoli, kana saacday inay ku guuleystaan koobka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Napoli ay qaadaan ee ka tirsan Serie A Talyaaniga. Ciyaaryahan Diego Armando Maradona ayaa geeriyooday isagoo 60 jir ah, waxaana istaagay wadnaha, inkastoo ognahay in bilo ka hor qaliin lagu sameeyay dhanka maskaxda, taasaad moodo in uu ka fiicna, balse iminka wuxuu dhintay wadna xanuun. Inkastoo sidoo kaleete ognahay in 2000 laga helay inuu qabo cudurka wadna xanuunka, taasaad moodo inay marmar badan kusoo laatay, balse ugu dambeyntii shalay ay noqotay inuu u geeriyooday xaaladaasi. Waxaa inta badan ka hadlay geerida ku timid ciyaaryahan Diego Armando Maradona laacibiinta kubadda cagta iminka iyo ku horeysiiba. Waxaa ka hadlay laacibka xulka qaranka Ingiriiska ee Pele, kaasoo sheegay, waxa uu yidhi: "Runtii waxaa lumiyay saaxiib u qaaliya, dunidan waxay lumiyeen ciyaaryahaan taariikh ku leh kubadda cagta. Maantana waxay tahay maalin musiibaha, maalin murugale ayay u tahay kubadda cagta guud ahaan caalamka." Ciyaaryahan Diego Armando Maradona ayaa inta badan lagu xusuustaa kooxda kubadda cagta Napoli. Kulamada kale ee Europa League caawa la filay in la ciyaaray kuwa muhiimsan haddii aanayno siba kooxaha ka tirsan Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay marti noqon doontaa kooxda kubadda cagta Molde, waxaana ciyaartu dhaceysaa 8:55. Kooxda kubadda cagta Braga ayaa soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Leicester City, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Ludogorets. Laacibka weyn ee Zlatan Ibrahimovic kooxdiisa AC Milan ayaa waxa ay u safri doontaa ama ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Lille, inkastoo in kulanka hore Lille uga badisay kooxda kubadda cagta Inter 3-0. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha latest tube akhyaaray waana intia, farsamadii Muniir codkii Bios waana intia. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida.